Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sooyaalka Sugan iyo Goobjoog. Waxaana barnaamijkeena maanta marti inoogu ah Injineer Xuseen Axmed Caydiid oo loo yaqaano Xuseen Bristol. Xuseen waxaa bal marka hore uu inooga warrami doonaa oo aynu doonaynaa bal inaynu wax ka ogaano sooyaalkiisii waxbarasho iyo taariikheed. Kusoo dhowow Xuseen Axmed Caydiid barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidina Maxamedin caleyhi salaatu wasalaam. Horta marka ugu horeysa waxaan Ilaahay baa mahadleh, waxaan idinku mahadnaqayaa idinkuna hawshan taarikh nololeedkii iyo sooyaalkii aad iga wareysanaysaan. Anugu marka horeysa waxaan ku dhashay magaalada tuulada la yidhaha Xaraf. Xaraf baan ku dhashay. Waxaan aad horta intaanan magaca Badrina waa ninka iga qabanaya barnaamijkan. Xaraf Hargeysa waa qayb ka mida runtii. Waxaan iskuul Xaraf elementary horta waxaan ka bilaabay malcamadina Sheekh Ibraahim Baraawe. Malcamadina Sheekh Ibraahim Baraawe waxay ahayd malcaamadaha kuwa ugu waaweyn oo ugu wanaagsana.
Aad iyo
Ilaa imanka xitaa waxaan xusuustaa
kuwa ugu sumcadda badnaa iskuuladii jiray waqtiga.
Xitaa waxaan xusuustaa maxfuudaad yaroo ilaa imankayna dabaqayo iska diinaya.
Aad iyo aad.
Oo haddaan imanka bilaabo aad garanaysa ina imankayna dabaqda xitaa.
Aad iyo aad.
Oo ahayd laysa alyatiimu aladi qad maata waalidah.
Aad iyo aad.
Ina alyatiima yatiimu alcilmi waaladab.
Waan gartay.
Iyo
Yani maaha aan addoonku ka waalidkii dhinto.
Agoonku ha maaha waalidkii ku dhinto.
Laakiin waa ka bilaa cilmiga.
Cilmi iyo edabta ka dhinta.
Ka dhinta, waa run.
Ixfad lisaanaka ayuha alinsaanu laa yuldiqanaka inahu sucbaan.
Aad iyo aad.
Carabkaaga ilaasho iyo afkaaga.
Aad iyo aad.
Waayo wuu ku qaniinaya sida maska.
Aad iyo aad.
Iyo tu kaloo ah saddexaas waan kusoo joojinaya.
Waan gartay.
Kunuu jamiican yaa bunaya idactara.
Aad iyo aad.
Khadban walaa tatafaraqu axaada.
Aad iyo aad.
Ta'ba sihaamu ida ijtamacna takasarat. Waida iftaraqna takasarat axaada. Waxa weeyaan wuxuu la talinaya ninkaasi carruurtiisa.
Aad iyo aad.
Isku duubnaadu lahaa.
Aad iyo aad.
Oo ha kala bixbixina.
Aad iyo aad.
Waayo haddaad isku duuban tihiin laydma jebin karo.
Waa sida wey.
Haddii aad kala baxdaanna
waa burburaysaa.
Waa xabad xabad baa laydin burburinaya.
Waa gartay.
Marka horta taasi waxa ahayd maxfuudaadkii ina Sheekh Ibraahim Baraa waan ku bilaabay.
Aad iyo aad.
Sanad iyo bar baan ku jiray qiyaastii.
Waan gartay.
62 kii baan galay markaa iskuulkii Xaraf.
Waan gartay.
Anagoo position ka waayey iskuulkii Sheekh Bashiir.
Waan gartay.
Oo iga hor buuxsamay.
Waan gartay.
Halkaas markaanu Xaraf qoladii ugu horreysay 4 sannadood lagaga dhigay elementaryga ayaan ahay.
Waan gartay.
Markii dambena standard eightka kaga baxday.
Waan gartay.
Waxay kaga bixi jireen sanadka saddexaad. Halkaasaan 4 sannadood joogay.
Waan gartay.
Markii dambe waxaa lanoo kala qaybiyey qoladayadaas Xaraf ka soo baxday Sheekh iyo school traders school la odhan jiray oo halkaa imanka jaamacaddu ay ku taalo ahaa jaamacadda Hargeysa.
Waan gartay. First July la odhan jiray.
First July, ha.
1da Luulyo.
First July bay ku dhegsanaa traders institutekii magaranaysa Hargeysa iyo tradersku way wada shaqayn jireen.
Waan gartay.
Marka labadaas lanoo kala bedelo, anu waxaan noqday qoladii nasiib ka heshay Sheekh Intermediate School.
Waa gartay. Waan gartay.
Sheekh markaan dhamaystay standard eightkii ugu horreeyey baan noqonay. Markaan ka baxnay waxaan galay muxuu ahaay, waayo waxaa loo dooranayay dadku sida u kala horhoreeyaan.
Waa gartay.
Ayaa waxaa Ha, iskuulka markaa waxaa haystay nin la yidhaha R R Darlington, gacmo dheera Sheekh.
Ardayda u sarreysay. Darlington.
Ha, oo annagu wuxuu nala sii joogayba sanad iyo sanad buu nala sii joogay.
Waan gartay.
Marka iskuulkii secondarygii Sheekh iyo intermediatekiiba, inkastoo magaalada Sheekh tan imanka ugu jecelahay baa tahay, oo marka dee magaalada ku barbaartay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka week last week waan tegay xitaa iskuulka.
Waan gartay.
Meeshaan seexan jiray baan xitaa Ayaan booqday.
Ayaad booqatay. Waa gartay.
Waayo xusuustu way wanaagsan tahay.
Waa gartay.
Marka iskuulkiiba waa taa form fourkii markaanu dhamaysanay, 74kii baan dhamaysanay.
Waa gartay.
74kii waxaa la tegayey Xamar.
Waa gartay.
Xamar Xalane meesha la yidhaahdo ayaa la galay.
Waa gartay. Waa gartay.
Xamar baanu joognay.
Marka dugsi sare maydaan gelin, waxaa laydin qaatun?
Dugsigii sare de waxa weeyaan waa kii sheekhan kaga Sheekh baan kaga baxay.
Sheekh baad aad ku gasheen. Waan gartay.
74-kii ayaan ka dhamaystay.
Waan gartay. Waan gartay.
Markii horena intermediate sheekh baan ahaa.
Intermediatekii iyo secondarygii.
Labadiiba 8-daa sano sheekh baan ahaa.
Sheekh baad ahayd.
Ha. Sacad Xaaji Caligan iyo baanu isku kalaas ahay.
Waan gartay.
8 sano isku kalaas ahay.
Sacad Xaaji Cali Shire.
Ha. Ayaan 8 sano isku kalaas ahay.
Aad iyo aad.
Waa dhowr nin moo dee magacyada lama wada sheeg sheegi kara.
Waa gartay, waa Alladii iyo raggaas.
Alladii iyo waad garanaysaa.
Waa gartay.
Alladiina isaga ilaa Xaraf baan iska ahay.
Waa gartay.
12 sano.
Waa gartay.
Marka rag badan, oday Xaashigan iyo rag badan oo Xuseen gurigii macdinta iyo biyo ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Xasan Xasan Ismaaciil iyo ha.
Xuseen Cabdi Ducaale.
Xasan Ismaaciilkii caafimaadka mar haystay.
Waa gartay.
Wasiirka ka ahaa iyo Adu rag badan oo oo nin qaraba ayaa isku arday ahayn.
Waan gartay. Wasiirkii Waa gartay. 74 baa ka baxdeen.
74-kii waan ka baxnay.
Waan gartay.
74.
74-kii baad ka baxdeen.
74-kii.
Waan gartay.
Xalanaanu galay.
Waan gartay.
Xalana markaanu galay, bil iyo badh markaanu ku jiray, waxaa la yidhi ciidan baa waxaa la qaadanayaa Leyli sarkaal.
Military. Waan gartay.
Oo militariga.
Waan gartay.
Horta qola waa markii hore waan iska diiday qola.
Xalana oo Muqdisho ku yaal marka.
Xalana Muqdisho ku yaala.
Waan gartay. Waa ka tagteen.
Oo koonfur.
Somaliland waa ka tagteen.
Somaliland waan ka tagnay.
Waan gartay.
Waa 74-kii.
Waa gartay.
Deetana waxaa dhacday, Xalana bil iyo badh markaan ku jiray baa la yidhi military baa la qaadanaya.
Waa tahay.
Oo dee leyli sarkaal ah.
Waa gartay.
Fursado badan oo kalena may banaaneen.
Waa gartay.
Xalanana waxaa la yidhi markii hore 3 bilood baa lagu jiri jiray, 6 bilood baa lagu jiraya.
Waa la kordhiyey.
Ha.
Waa gartay.
Deetana waxaanu wallahi halkaasi fursad baa ka bannaan.
Waan gartay.
Militariga innaga had iyo jeer dadkeenu Xamar dhibaata ka haysatay oo marka dee aad cid aad ku hagaagta aad weydo.
Aad iyo aad.
Aad bay u dhibaataysnaayeen.
Waa run.
Waayo dee reer koonfureedku xamartoodii bay joogaan, laakiin innaka badanaa cidinma joogto, xabadda qof qofka joogun baa lagu ururi jiray.
Aad iyo aad iyo aad.
Aniga walaalkayba injineero ayaa markaa joogay.
Waan gartay.
Oo markii dambena dhulbixinta haysta, Allah u naxariista, wuu dhintay markii dambena.
Waan gartay.
Xamar.
Allah u naxariisto.
Marka waxaa halkaa markaan marayno waxaanu galnay, waxaa lanoo qaatay militariga.
Waa gartay.
Kismaayo.
Waa gartay.
Meesha la yidhaah.
Ayaa laydin geeyey.
Yaa la geeyey oo iyana koonfur ah.
Waan gartay.
Meel la yidhahdo General Daawud Academy, Military Academy.
Waa sax.
Ayaanu galnay.
Akademiyadda militariga.
Ha. Markaanu halkaa galnay waxaan ku jiray 8 bilood baan ku jiray halkaa.
Waa gartay.
Afruushka iyo dee training baanu labadaasaanu qaadan.
Ayaa laydinku barayay.
Ha. Waxaa markaa saldhigaa haystay oo dee bilowgaa hore Ibraahim Axmed Ismaaciil nin la yidhaah, corneel ahaa, oo Ismaaciil Axmed Ismaaciil ay walaalahaayeen.
Gartay.
Markii dambena waxaa nala wareegay nin sii geysta la odhan jiray, Allah u naxariistay.
Waa gartay.
Oo ahaa nin aad iyo aad u ah military rasmi.
Waa gartay.
Deetana markaanu dhamaysanay, nasiib wanaag qoladayadii muxuu ahaa halkaa gashay,
Waa gartay.
most of them waxay inta badan waxaanu noqonay professionalist baa lanoo diray. Electrical engineering, mechanical engineering, muxuu ahaa doctorate, aduu wax ayaan u badnay.
Fields kala duwan baa.
Fields kala duwan oo wada badankoodu engineer yihiin.
Waa gartay.
Marka anaga waxaan tagnay.
Waxaa kooxdiinii marka halkaa la geeyey ee la qaybiyey, qaybtii la qaaday ee waxa la geeyey Ruushkaad noqotay.
Qaybtii Ruushka la qaaday gebigeygaba inta iyadaa waa la nageeyey Ruushka.
Waan gartay.
Laakiin meelo gaara baa lanagu kala qorqoray.
Waan gartay.
Oo dee ciidamadu waxay leeyihiin ciidamo badan oo kala jaajaa.
Waa run, waa qaybo kala duwan bile.
Qaybo kala duwan bay leeyihiin.
Waan gartay.
Waxaanu galnay markaa anugu magaalo la yidhaahdo Odessa oo Ukraine ku taala.
Waa Odessa. Odessa, waan gartay.
Oo ciidamada badankoodu baa ka soo baxeen.
Waan gartay.
Laakiin annagu waxaanu ahayn tutaa ku dhowo engineeringa laga barto.
Waan gartay.
Ayaanu ahayn.
Waan gartay.
Labadoodu jaar bay ahaan actually, laakiin tan kale dee waxaanu ugu tagnay 300 oo annagu 30 baanu ahayn gebigeyguba, laakiin 300 baa halkaa kasoo ku jiri jiray sanad walba.
Oo Soomaali leedahay.
Oo Soomaali leedahay.
Waa gartay.
Oo saraakiil noqonayo, ama taangi ha noqoto, ama ciidanka dhulka ha noqoto, ama ka de waxaa ma garanaysaa aan ahayn engineeringa iyo ahayn iyo dhakhtarada iyo waxaas aan ahayn ayaa kasoo baxa.
Waan gartay.
Run ahaantii dee quwad bay ahayd fara badan oo aan magaaladu waxaa iska ahayd magaalo yara, magaalo bad ku taalo
Odessa.
Ha, Odessa. Badda Madoobay ku taala.
Waa gartay.
Waxaana iska ahayd dad iska hooligans baa iska jiray, kontrabaan baa iska jiray.
Waa gartay.
Markaa Soomaalidu laftooda waxaase dhex galaan moogta.
Waa gartay.
Dad badan oo ku dhex jiray oo kasoo taajiray baa ku jira waxaase.
Waa gartay.
Ama lagu dee dhaawacay ama wax ku noqday.
Ama dhibaata kusoo gaadhay.
Ama dhibaata kusoo gaadhay.
Waa gartay.
Marka halkaa markaanu tagnay 85 75-kii baanu tagnay halkaa.
Waa gartay.
Waxaanu galnay kuliyaddaasi oonu ka bilownay sanadkii koowaad, because waxaanu afiruushkii kusoo baranay Kismaayo.
Kismaayo.
Markaa waxaanu galnay engineeringkii. Halkaas 3 sannadood markaanu joognay, 78-kii waxaa dhacay.
78-dii.
78-dii ama 78-kii.
78-kii.
Waxaa dhacday markaa waa tii aanu cilaaqaadka kala goosanay.
Ruushka.
Ruushkii.
Waa gartay.
Markaanu cilaaqaadka kala goosanay, waxaa lanagu soo celiyey wixii ciidamo ahaa. Waxaa lanagu soo celiyey, muxuu ahaay?
Muqdisho.
Muqdisho.
Waa gartay.
Muqdisho marka lanagu soo, waxa ciidamada sida kale u kala jaajaadahay ayaa laga dhigay, ayaa mid walba la geeyey halkoodii, qolo walba halkoodii la geeyey.
Waa gartay.
Annaga difaaca cirka oo air defense.
Intaanan ku soo noqon Muqdisho, waxaan doonayaa muddaad joogteen haddana eebedmayo Ukraine, Soviet Unionkii, Ukraine oo jamhuuriyad ka mid ahayd.
Ukraine. Absolutely, Sovietka.
Sovietka ka mid ahayd. Waxaanay xigtay dhinaca galbeed ee Ruushka ayay ku taallaa. Waktigaasi aad halkaa wax ku baranayseen, muddo dheerna aad joogteen oo 3 sano ah, waxyaalihii aad kula kulanteen ee xiisaha badnaa maxaa ka mid ah?
Wallahi horta dee dhalinyaraan ahay.
Waa gartay.
Run ahaantii dhalinyaraduna had iyo jeer waa vulnerable weeyaan oo Waad gelaysaa.
Way nugul yihiin. Waa gartay.
Horta baalkan barafkuunan aqoon baan horta afka uga galnay markii hore.
Waa gartay.
Oo dee anagoo shaal iyo surwaal iska gashan ayaanu baxnay.
Waa gartay.
Deetana markaad baxdo dee dhegtaada xitaa way jabaysaa.
Waan gartay, qabowga awgeed. Waa gartay.
Deetana waxaana wada gashay qolyahayagii markaa ku cusbaa.
Aad iyo aad.
Dhaxan baana wada gashay.
Waan gartay.
Waxaa igu daraydeen la yaabay waxay ahayd marka dhakhtarka la keenay naqaskoo nagu taagan bahalo yararoo islaamuhu isku toobi jireen oo imanka dee aan garano acupunctureka iyo waxaasa.
Acupuncturinka.
Ayaa saddex Saddex xabadoodna xaggan lagaga dhejiyey, saddexna xagga dambe.
xabadood. Waa gartay.
Deetana naqaskii igu jiray marqulu soo booday.
Waa gartay.
Anugu waxaan u haystaa markaa dad primitive ah oo dib u soco oo dee wixii islaamihii hooyooyinkeen
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dib loogu noqday. Aad iyo aad.
Marka waxay arrintaasi
arrin ku tacajab gelisay. Waa gartay.
Laakiin dee waynu ku dawownay.
Aad iyo aad.
Oo waxay noqotay markii dambena waxaa la yidhi waxaa lagu siinayaa intaasoo dhar oo inta awrku qaada lagu siinayaa.
Aad iyo aad.
Wixii baanu dee isku raro, markii dambe ciyaaro naguma gelin.
Waan gartay. Afkii Ruushka aad kusii barateen Soomaaliya kusii barateen, markii aad halkii tagteen lagaga hadlayay, wax isbeddelahoo halkaa aad ka dareenteen?
Xagga yaro dialectka wax yar baa isbedelayay, laakiin dee kuwa noo dhigaya Ruush bay ahaayeen xaggaasba.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Anagu nasiib kuwii naga dambeeyey iyagoon afruushka aqoonin bay yimaadeen.
Waa gartay.
Deetana dee afruushka markaanad aqooneed inta yare horeed baranaysa magacaa iyo waxaasa la barayaa iyo Dukaan bay tegayaan oo kaase tufaax isagoo doonaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ayuu ka odhanaya gabadhii magacaa.
Waan gartay, waan gartay.
Deetana magacaygu waxaa la yidhaha hebla. Kiilo hebla, kiilo hebla ay sii odhanaya.
Waa gartay.
Marka
Isagoo ujeeda tufaax baan u baahna. Waa gartay.
Ma qaybsamo bay odhanaysaa.
Waan gartay, hay.
Aduu calaa kulli xaal afka markaanad garanaynin.
Aad iyo aad, dhibaatuu leeyahay.
Waxaa tahay strange.
Aad iyo aad. Waad soo noqoteen, Muqdishoaad timaadeen.
Muqdishaan.
Waan gartay.
Hawsha Muqdishoay taala marka.
Waan gartay.
Anugu waxaa qolyaha iska nasiibka le baan ahaayo, walaalkay wuxuu ahaa dhulbixinta Xamar buu haystay markaa.
Waa gartay.
Engineer.
Waa gartay.
Meesha wasaaradda howlaha guud ragga joogay injineerka sideed ka midi waxa ahaayeen xaggeennana ahaayeen.
Reer Somaliland. Waan gartay.
Walaalo Yuusuf, ninka la yidhahdo Yuusuf Warsame ee halkan ka noqday mar Walaalkay ilaa malcaamadii bay ilaa waxbarashadii bay wada socdeen Oo xitaa halkaa kusoo guursadeen labadooduba.
Yuusuf Warsame Siciid. Waan gartay. Waan gartay.
Laba dumara.
Raximahum Allah.
Allah yarxamhum. Marka waxaa dhacday markaa laba halkaasaan anagu dee iska meel yaroo Runtii wanaagsan ayayna siiyeen oo maqsin maqsinahoo waaban la yaabay, xero militaris maan lahayn.
Waan gartay. Maqsinaad ka heli.
Maqsinaad ka helaysaa.
Waan gartay.
Waa la soo dhoweeyey xaqiiqa xeradayadii.
Waan
Dadkii kalena, saraakiish, ciddii kalena dee nin walba meeshiisii wuxuu kala kulmaba.
Aad iyo Waan gartay.
Deetana waxaanu ku yara meel yaroo farsamada lagu barbarto ciidanka difaaca cirka. Waxaa jirta missilekan guidance station, waxa weeye hagidda missileka.
Gantaalaha.
Gantaalaha.
Waan gartay.
Waa station dhan oo complicated oo computeradiisa laho oo le dee screenkiisa laho wax walba leh.
Air Defense oo dhan.
Air defense oo dhan. Marka markan aad dee diyaaradda lala dagaalamayo, waxa weeyaan waa automatic, waa microseconds baa lagula dagaalamaya.
Waad iyo Waan gartay.
Deetana halkaasaanu iskaga madadaalin jiray oo practical iyo waxaas ka yara dhigan jiray.
Aad iyo
Waa isla 78-kii.
Waan gartay.
Waxa iyagan barnaamijka iyagan badankiisu 78-kii buu dhacay.
Waan gartay.
Ka soo celiskii Iyo halkaa degisteedii iyo ka tegiddeedii iyo inqilaabkii.
Iyo halkaa tegisteed. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka halkii markaanu joognay waxoogaa ilaa malaha 6 bilood meelahaas.
Marka waa xeradii difaaca cirka ee Muqdisho.
Difaaca cirka, guutada saddexaad baa la odhan jiray.
Waan gartay.
Marka waxa xagga naga xiga guutada koowaad oo Morgan ninkii la odhan jiray haysto oo Cabdilaahi Askar Barkhadna uu ku-xigeen ka yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Xaggan kale waxaa jooga waxaa ina shaqalo oo dugsiga shanaad iyo jooga nin Cabdilaahi Dheere la yidhaahdo, oo iyaga waxaa lagu soo reebi jiray ruuxa aqoonta badan baa lagu soo reebi jiray meesha wax lagu barayo.
Waan gartay.
Saraakiishu markay soo noqdaan baa halkaa lagu sii tababari jiray.
Waan gartay. Waan gartay.
Deetana halkii saynu isaga joognay.
Wax darajaa ma sidataan laakiin markaa?
Markaa darajo ma sidana, leyli sarkaal baan.
Waan gartay.
Laakiin kuwii naga hooseeyey wakti dambena wakti naga dambeeyey soo galay Way sitaan.
Way sitaan iyagu. Waan gartay.
Ee dee waddanka joogay, kuliyaddii Afweyne galay iyo Waayo annaga meerkaa may jirin kuliyadda Siyaad ula baxay.
Waan gartay. Waan gartay.
Kuwaasi wax xidig xidig bay sitaan. Annagu laakiin waxba ma sidano.
Waan gartay.
Annaga laakiin waxa noo tirsan laba xidigood inaanu qaadano markaanu qaadano. Laakiin meel ismaanaan lahayn waxbaa la siin doonaa idinkoo waxbarashada sii wata.
Waan gartay.
Waxaa noqotay markaa inqilaabkii baa dhacay.
Intaanu inqilaabku dhicin, xerada aad ku jirteen iyo ma garanaysaa idinku oo aan weli darajo qaadan, meeshan ay degan yihiin ciidamo rigli ah oo hore u sii jiray, maxaa
Wax badan oo relation in nagamay dhexaynin.
Waan gartay.
Anagoo arday alaabtoodiina halkan u taalo, suuqana isaga dhacdhaca, laakiin dee sugayaala ayaanu ahayn.
Waan gartay.
Run ahaantiina cunto wanaagsan iyo accommodation meel aanu gallo wanaagsan way lahayd. Marka gelikii dambena dee waanu iska baxaynay.
Ma idin saameeyey inqilaabkaasi loo diyaar garoobayey?
May.
Saameyn wax saameyn ma isku yeeshay?
Anagu Maanaan wax waroonu ka haynin. Ma jirto.
Waan gartay.
Habeenkii 12-kii habeennimo markuu dhici doono ayaa lanoo garaacay.
Waan gartay.
Bahashii maxaa la odhan jiray?
Laambigalkii.
Ah. Deetana waa lasu soo ururo, halkaas meel lasugu iman jiraa lasugu yimid.
Waan gartay.
Waxaa halkaa markaa isu yimid Ciro iyo qolyo annaga saraakiishayadii xitaa ka mid ah oo saraakiisha meesha jooga oo laba xidiglayaal iyo ah.
Waan gartay.
Nin muxuu ahaa, Allah naxariistee, aad iyo aad. Kuwa kale way ku jireen meesha, nin Ibraahim la odhan jiray, Ibraahim Gambiile, oo isagu xaggeenan ahaa oo ku-xigeenka ahaa guutadayadan, oo annagana si wanaagsan noo ahaan jiray.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Markaa gashaan loo ahaa.
Waan gartay.
Waa ninkii Cira ka soo dhigtay markaa inta dee lasoo khasbay ku-xigeen.
Waan gartay.
Markaa ninkaas markuu Cira markaa khudbad buu markaa bilaabay.
Waan gartay.
Khudbaddaa wuxuu ka bilaabay fashilaadii dhacday. Waxa uu ahaa
Waxaa mas-uul ka ahaa.
Haa, tii soo celintii dee militarigana waa tii dee lasoo jebiyey, magaranaysa.
Waan gartay.
Waxa uu ahaa dowladdan militariga
Waan gartay.
ee Siyaad Barre uu xukumo. Marka maanta waxaa loogu talagalay from corner to corner ilaa labada, from halkaa Raskamboni ilaa Looyacdo, in la wareejiyo, lala wareego wadankii oo civil Oo civil loo dhiibo.
Afgembi lagu qabto. Waan gartay.
Halkaasuu waday waday. Waxaa halkan ku dagaalamay waxyaaba khuraafaadkanu ku ogaanay sheekada. Shantii bolitbiro baa dagaalamay oo qaarna Ruushkaa lasoo celiyay leeyihin, qaarna yaan lasoo celin.
Waan gartay.
Marka labana dhinac bay noqdeen.
Muxuu ahaa Ismaaciil Cali Abakor iyo Xuseen Afrax. Intii kalena xagga kale noqdeen, saddexdii kalena waa la isku xabadiyey. Calaa kulli xaal buu yidhi meesha.
Waa gartay.
Adu dee propaganda yarba ku soo daray moogta.
Waa gartay.
Marka waxaa xidhan markaa oo xerada dhexdeeda ku xidhan ninkii guutada haystay, guutadaanu joognay oo muxuu ahaa?
Kumaa la odhan jiray?
Qaadi Maxamed hebel something Qaadi baa la odhan jiray, oo xitaa Ruushkii wuu nala joogay markii aanu joognay.
Waa gartay.
Marka waxa ku-xigeen u ahaana Ibraahimka, Ibraahim Gambile.
Waa gartay.
Oo nin Muuse Cabdallah ahaa.
Waa gartay.
Sidaa loo sheego, oo laakiin nin quality ahaa.
Ayaa ku-xigeenka u ahaa Ciro?
Ku-xigeenka u ahaa maana Ciro maaha. Ciro markii dambe Ciraa ka dhigtay.
Waa gartay.
Waayo kii Ogaadeen iyo wixii Ogaadeenka iyo wixii Mareexaankaa saraakiisha xeradii waa lagu xidhay markii intaan bigilkaba loo garaacay.
Waa gartay.
Een dee laisu yeedhinba.
Waa gartay.
Iyagaba lasii xidhxidhaba.
Waa gartay.
Markan dambe weeyaan kuwana qabsan doona iyaga.
Waa gartay.
Meesha dee kala baarbaaraya.
Waa gartay.
Waxay ugu Badriyo waxyaabaha lala yaabo waxa ahayd, waxaa ugu badnaa qolyihii saraakiisha ahayd dee aanu meesha wada gelayno, qaarna waa la xidhay, qaarna bahasha iyagaa abaabulka ku jiraba.
Waa gartay.
Askartiiba markaa horta wuxuu kusoo gooyey khudbadiisa, weli waan xusuustaa, waddankan dib baa loo hagaajinayaa, wax Ogaadeen iyo Mareexaan la yidhaahdo dambe Ma jiraan.
Hay, ma jiraan.
Halkay qabyaaladdu ka bilaabantay horta bilowgaas horta halkaas ahayd.
Waa gartay.
Waayo markii dambena ayaa Ogaadeenaya Mareexaan baa ahayd, markii dambena la qabqabteen.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday Wuu fashilmay inqilaabkii, waayo farsamada xumayd.
Wuu fashilmay. Waa gartay.
Hubka askarta waxaa loo qaybinayay horta waktiga wuu ka horreeyey. Cabdullaahi Yuusufkan iyo baa kula jiray xitaa markii hore barnaamijka kula jiray. Laakiin waxaa khashifana wuxuu ahaa Morgan oo annaga xagga kale naga xigay oo lasii daayo oo aad garanaysa inuu kula jiray meesha.
Waa gartay. Waa gartay.
Waayo aroornimada 6dii aroornimaduna dhaafatay iyo sababaha eeg haddaad samaynaysid waxaasoo kale, maaha inaad maanta oo dhan askariga hebel hebel qori iyo intaasoo rasaas u qaatay. Waxa weeyaan wax isku mid ah inaad wada dhiibtid oo aad magacyadana qorto.
Aad iyo
Laakiin ilaa 8dii aroornimo ayaa askartii loo qaybinayey qoryihii iyo bahalkii. Annaga dee waxaa ahayd meesha madaafiic iyo gantaale, wax kale ma olin, artillery iyo waxna ma olin.
Waa gartay.
Laakiin wakti waxaa ku qaadatay laba kantarooloo qura ayaa markaa la qabtay, ka Afgooye oo iyo kuwii xagga Balcad.
Waa gartay.
Labadaa kantarool
ayaa la gooyey.
Ayaa ciidanku tegey.
Waa gartay.
Waxaa kale oo halkan jirtay guuto taangiya oo iyaguna markii ay islaahdeen qaar laisku ogaa, markay islahdeen lasoo baxa dhowr taangi, iyaga islaayey oo halkaa ku fashilantay iyana.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka
Si degdeg u fashilmay.
Sida degdegaas u fashilmay.
Waa gartay.
Raggii waa la qabqabtay.
Cirana waa la qabtay.
Cirana lama qaban. Ciro waxaa
Idaacadda laakiin way qabsadeen. Raadiyoga.
Idaacadda waxaanu qabsanay transmitterka qura.
Waa gartay.
Laakiin lagama hadli karin.
Waa gartay.
Quraan baa la geliyey.
Waa gartay.
Quraan baa la geliyey.
Waa gartay.
Lagama hadli karin. Waayo waxaa idaacaddii kala soo tabinayso marka halkaa ka tuuraysa magaalada.
Waa gartay.
Haddii idaacadda la qabto, sheekadu way yara bedelaan lahayd.
Waa gartay.
Laakiin waxaa la qabtay un transmitterkii oo agteeda
Waa gartay. Laguma guuleysan si gebi guud ahaan.
Laguma guuleysan.
Waa gartay.
Halkaa waxaa ka dhacday Fashil.
Fashil.
Ciro wuxuu raacay laba nin.
Waa gartay.
Nin maxaa Odo la yidhaahdo oo beri dhoweyta dhinto, booliiska inaga ahaa, booliiska Burcuu joogay mar.
Axmed Jaamac ba?
Wuxuu ahaa
Axmed Jaamac miya?
Axmed Jaamac.
Booliiska mar qabsaday.
May. Wuxuu ahaa cornel buu noqday. Oday Maxamuud Oday baa la odhan jiray.
Waa gartay.
Oo mujaahidiintii markii dambena
Xasanan buu noqday. Waa gartay.
Xaggaa Kenya ka soo galay.
Waa gartay.
Labadii nina raacay ninkaasuu ahaa.
Waay.
Nina ninkaasoo isagu iska diyaar garoobaba.
Waa gartay.
Nasiib wanaag.
Waay.
Midna mid kaloo Majeerteenu ahaa. Ciro waxaa lagaga tegey, wuu socon waaye, waxaa lagaga tegey meel Reermi iyo Xamar dusheeda.
Waa gartay.
Ayaa lagaga tegey.
Waa gartay.
Waxaa lasoo beri dambe lasoo qabtay. Annaga markii aanu lana sii daayey ayaa magaaladii Wax iyagii baa la wada xidhay.
Idinku waa la wada xidhay qoladiinni markaa? Waa gartay.
Laakiin annaga xadhigga iyagii Waxaana nagu xidhay isla meesha dhexdeeda.
Waa gartay.
Oo lanagu ilaalinayo.
Waa gartay.
Cuntadana waa lanoo keenayay marmar.
Waay.
Laakiin waxaa qolyaha kale, kuwii seriouska dee dadka kale ila waa las wada sheegaya.
Waa run.
Askartii ba xitaa sheegaysa.
Waa gartay.
Annaga leyn baana mari waayey, ma garanaysa?
Waay.
Oo dee inaanu meeshii dadaalay oonu dagaalkii galnay.
Waa gartay.
Laakiin saraakiil yaroo naga yareed oo xidiglayaal iyo ahaa.
Aad iyo
Dee askar bay kaxaysteen.
Waa gartay.
Marka Afgooyadaas iyo maxaa ahayd Balcad inaad Xamar taqaano mooyaane, dugsiga shanaad xitaa maanaan gaarsiisnayn, iska daa kuliyaddii.
Waa gartay.
Siyaado.
Waay.
Waanu aduu waa cod la jebiyey.
Ayaad noqoteen.
Madaaficda lanagu soo garaacay wax walba.
Ninkii Cirana waxaa laga soo qabtay meel miyi.
Ciro kugu dambeeya horta magaaladaanu baadhnay Oo annagii ayaa lana raaciyey, ila waxaanu gargaranaynaa saraakiishii iyo waxoo dhan.
Waa gartay. Waa gartay.
Ciidanka iyaga ahaa.
Waay.
Marka lana soo daayey baa waxaa lana raaciyey 200-200 askari, annagoo laba hanuunaha meelaha hanuunaha
La isugu yimaado bulshadu isku yimaado.
Haa, ayaanu u fadhiisanay anagu.
Hay.
Aduu magaaladii baanu kala xidhnay, waa la baadhay Ciro iyo waxaanu cidna may soo helin.
Waa gartay.
Waxoogaa huboo yaryar iyo meelahaasa la soo helay. Askartuna askar dee iska wild ba ahaanoo waxaas bay ku meela boob iyo malaha waxbay galeen.
Waa gartay.
Aduu anagu waxaanu ku yara nafisaynay magaaladaanu xidhxidhanayno, moogta.
Waa gartay.
Calaa kulli xaal markaa taasi halkaasay ku dhammaatay.
Waa gartay.
Oo inqilaab fashilmay, Ciro iyo weli lama helin Ciro iyo qoladii la socotay toona.
Waay.
Laakiin raggii kale waa la qabqabtay. Oo Ibraahim ugu weynaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa lala soo daayey dee qoladii xidhnayd ee ninkii haystay guutada iyadaa haystay iyo Ogaadeen de ha markii la soo daayey qoladii xukunka noola kala baxbay lahaa Siyaad Daawudkan iyo waa la xidhay Siyaad Daawudkan iyo oo urur buu haysto, ururkiis baa lagu xidhay.
Haa, markii dambe la sii daayay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka
Siyaa Daawuda markan dambena jenaraal noqday.
Ha, waa mar dambe. Laakiin de waa 78-kii waxaan ku sheegay kabtan buu ahaa markaa.
Waan gartay.
Aduu derajo deg deg yar baa ayaa dhacaysay markii qolyihii Mareexaankii Ogaadeenka.
Waa gartay.
Oo markiiba horta qolyihii nabaadhayay isagaaba u madax ahaa.
Waa gartay.
Derajo derajaa la siiyey.
Waa gartay.
Caladuul.
Waa gartay.
Aduu meeshii sheekadii horta inqilaabku Waxay ku dhamaatay.
Ay, halkaasi ku dhamaatay. Markii Cirro la soo qabtay.
Waxa Ciro horta wuxuu yidhi difaac gala.
Waa gartay.
Ibraahim buu la soo hadlaya markuu sii baxsanayay.
Waa gartay.
Difaac gala oo saddex nin oo ku xidhnaa ururkaa koowaad ee Siyaad Daawud haystina khaarijiya buu yidhi.
Waa gartay.
Laakiin lama khaarijina, halkaana waxaa ka dhacay iska hor imaad.
Waa gartay.
Saddexda nin waxa weeyaan Cumar Xaaji Masalle.
Waa gartay.
Nin la odhan jiray kii heesaha iyo samayn jiray Shareeco.
Shareeco.
Siyaad Daawudkan.
Siyaad Daawud. Saddexdaasuu dilay.
Ha.
Ay.
Saddexdaas buu yidhi Khaarijiya.
Hala khaarijiyo. Waay.
Laakiin cidina may khaarijina, askartii baa iska hortimid oo waa sheekadii waa laga soo furuun meesha.
Waa gartay.
Deetana maxaa ahayd halkaasay horta inqilaabkii ku fashilmay.
Inqilaabka kadib waxaa dhacday in dee waa tii dib loo soo noqday, waa tii dhibaatooyinka kale ururaa bilaabmay, SSDF baa bilaabantay.
Taas
Waxaa kaloo bilaabmay SNM baa bilaabantay 80-aadkii.
Markii dambe walaal.
Ahe.
Annagu horta waanu kaanba baxnay meesha.
Waa gartay.
Waan kuu sheegaya kulahaa marka noogu nasiibka badnay maaha.
Aad iyo
Maalmihii lana soo daayey xidigaha iyagii baa lana siiyey horta.
Waa gartay. Waa gartay. Labadii xidigooda laydin ballan qaaday.
Xidigoodaanu lahayn baa lana siiyey.
Waa gartay.
Deetana Deetna waxaa lana yidhi waxbarashadii waxaad ka bilaabaysaan ood kasii wadanaysaan Masar.
Dibna waa laydin celinayaa beri. Waa gartay.
Qaahiro ah.
Waa gartay.
Dee farxaddii halkaasaanu guul wada qaadnay malaha.
Waan gartay. Guulwada siyaad. Hay hay.
Deetana adigu halkii ku tagnay.
Waa gartay. Raggii aad halkaa isku raacdeen yaa ka mid ahaa?
Raggii waxaa ka mid ahaa oon isku leedahayn rag badan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkan ilaaliya madaxweynaha imaka Muuse Cabdi layidhaah, Muuse Cilmi layidhaah, qoladii lodkaygii ahaa.
Waa gartay.
Raggii SNMta ku dhintay horta waa Axmed Jaamac Saban, Maxamed Axmed Guutaale, Maxamed Janan Oge, ha, waa Janan Ogo.
Waa Janan Ogo, Axmed Jaamac Saban. Waa gartay.
Heebo baa la odhan jiray markii hore.
Aad iyo aad. Haye.
Maxamuud Xuseen Wacays. Qolada ciidanka cirka ah ee sanadkii dambe noogu timid waxa weeyaan Cabdiraxmaan oo Cali.
Waa gartay.
Faarax Karandaash nin la odhan jiray.
Waa gartay.
Oo corneyl ahaa, isagaa noogu sarreeyey.
Waan gartay.
Maxamed Cabdilaahi Fani, Guri Barwaaqo.
Waan gartay.
Cabdikariim Xaashi Cilmi.
Cabdikariim Xaashi Cilmi.
Cabdikariim Jakhool baan oran jiray.
Allah u naxariisto, ha.
Allah wada naxariisto dhammaantoodba.
Waad iyo
Xasan Saleebaan. Waxa weeye nimanka
Xasan Saleebaan oo isla raggii mujaahidiinta ugu hor dhintay ahaa isna.
Saraakiisha ugu horreysay ahaa.
Waan gartay.
Nin baa ka horreeyey, laakiin dadku Xasan unbay yidhahdeen. Nin Daa'uud la odhan jiray baa ayaa ka horreeyey.
Waan gartay. Daa'uud kabtanka ahaa. Waan gartay.
Oo qoladii buurihii
Waan gartay. Saraakiishii ugu horreysay Daawud buu noqonaya. Waan gartay.
Iyo inuu Xasan horreeyey ma garanayo, ma xusuusni.
Waan gartay. Adigu waa saraakiishii ugu horreysay isagii Daa'uud iyo waxay ka mid noqon saraakiishii u horreeyey oo dhintaa.
Adu Masar baanu markaa tagnay calaa kulli xaal.
Waan gartay.
Qaahiro oo dabir nafsaka ayaanu tagnay.
Waan gartay. Waay.
Ruushka wax walba waa lanoo keeni jiray. Wax walba waa lanoo fududayn jiray.
Waa gartay. Waan gartay.
Laakiin halkan waxay ahayd meel adigu aad isdabirayso.
Qaahiro Afrika. Waan gartay.
Adugu sanadkii hore magaaladan iska galno, waxaanu niman kor meeshii laga soo baxay.
Waa run.
Mushkilad ma leh.
Waan gartay.
Calaa kulli xaal halkii waxaan ku jiray how many years, 4 sannadood baan sii joogay.
Waan gartay.
Masar.
Waan gartay.
Laakiin to to 82.
78, 79, 88.
82.
Waan gartay.
Laakiin annaga sanad baa qalad aanu meel galay.
Waan gartay.
Janan Oge iyo Guutaale iyo qaybtoodii toos ba iyagu u galeen sanadkii hore.
Waa gartay.
Markii dambena sanad bay naga soo horreeyeen.
Waa gartay.
Waayo gruubka iyagaa saddex goor kala
Kala galay.
Ha, laakiin run ahaantii dee safe waxaanu joognaa meel xitaa dee waxaanu doonaan Ha, dee inaan ku noqono Xamarba.
Safe haven ah. Aad iyo aad. Ma jeclaysanaysan.
Gediga iyo kuma tala jirsaninba.
Waan gartay.
Oo dee waayo waxaanu ahay gruubkaasa ugu waanu ugu badnay inta saraakiisha ah.
Waan gartay.
Inkastoo dad yararoo badanoo markii dambe jambaqa la keenay.
Waan gartay.
Laakiin annagu dee intay qoladayadii hore waxaanu ahayn reer waqooyi baan u badnay.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa la keenay saraakiishii dambe markaa sidaan kugu tiriyey tiradooda qaar kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Maxamed Cabdilaahi Fani, Faarax Gandaash, Cabdiraxmaan Cali, Xasan Saleebaan, nin la yidhaha Cabdirasaaq oo Cabdirasaaq Gaab oo reer Caynaashaha.
Waan gartay.
Allahuma salli cala Maxamed. Dee way badnaayeen.
Halkaa markay marayso ee aynu marayno sanadkii 82-kii, xaggee laga geeyey?
82-kii ka hor, intii 82-ka baan la gaarin, waa tii aan waxaa jirtay in halgankii socdo SNM.
Waa run.
Waxaanu qayb libaax baanu ka ciyaaray markaa Qaahiro markaanu joognay.
Waa gartay.
Waayo waxa weeyaan had iyo jeer waxaanu shiri jiray qolyaha arrintaasi xoog uu isugu taxallujiya.
Aad iyo aad.
Maxamed Xaashi Cilmigan iyo Cabdisalaam Yaasiin iyo
Cabdisalaam Yaasiin, Professor Cabdisalaam Yaasiin.
Iyo guddoomiye ugu horreeyey Axmed Axmed Jimcaale.
Axmed Jaamac. Axmed Jimcaale.
Iyo Maxamed Isxaaq. Rag badan oo caynkaasa ayaa markaa dee waa runtii saraakiish badan oo Isaaqaa joogana meesha.
Aad iyo aad.
Marka waa had iyo jeer
Iyo Somalilander u badan.
Somaliland derisa. Laakiin hadda haddana sirta waa la kala qarsanayay.
Aad iyo aad.
Marka hadde ila waa bilow bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaanu talaagaranay inaan la iswada raaco.
Aad iyo aad.
Oo dee labada koone na la iska raaco.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan oo quraan ka helay markaa.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Abu Cali.
Aad iyo aad.
Allah shaafiyo, wuu xanuunsanaya imanka.
Aamin.
Marka halgankaasna waanu ka qayb galay.
Barnaamijkeennii Sooyaalka Sugan iyo Goobjoog caawa intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa kamaradii Cabdilcasiis iyo aniga oo ah Badrudiin Maxamed Xasan. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu.